Deegaanka joogna waa Garowe 22aad beeraha. Neefkan waxaas oo baca arkaysaa, neefkan baa kasoo saarnay. Deegaanku dhibaatada ugu weyn bay bacaha ku haysa, haddii xool ahaan lahayd iyo haddii dad ahaan lahayd iyo haddii mataqaanaa beeri ahaan lahayd. Waxaanoo baca ah oo gacanteeda hadda tan dhacaysa culeyskeeda waxaa laga soo saaray neefkan hortiina taagan. Dowladda Puntland iyo Soomaaliya waxaa fariinta loo marinayaa in bacaha wasaaradaha ganacsiga iyo dekedaha iyo mataqaanaa deegaanka iyo xanaanada xoolahaba dhibaatada bacaha ley meel looga soo jeesto. Sakriyaan kusoo dhaweynayaa neefka lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doctoorka aad baan ugu mahad celinayaa sida qurux badan noo soo ajiibay ee uu noogu caawiyey in maanta bacaha arkay sidoo ku dhow markay ugu yartahay ilaa 10 kiilo ayaa kasoo saaray neefka, neefkaasoo ilaa in muddo ah aan mataqaanaa wax isbedela laga arag, inuu mar walba hoos usii dhaco maahane. Waxaan halkan baaq u marinayaa, siduu doctoorkuba sheegay, laamaha.